Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaanu kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad u furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba haleela islamarkaana hela xogaga iyo wararka warbixinada gaarka ah aynu idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawade, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, waad sii share garayn kartaa si asxaabtaada sidaada oo kale ay kaga bogtaan islamarkaana ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba daawade, caawa waxaynu kuu soo gudbin doonaa taariikh nololeedka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye fanaanka Cabdi Tahliil Warsame oo ku geeriyooday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana muddo dhulyaal ahaa, islamarkaana ku xanuunsanayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba caawa waxaynu kuu soo gudbin doonaa islamarkaana barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadli doonaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Tahliil Warsame. Xaggee buu ku dhashay? Goormuu fanka ku soo biiray? Fanka sidaa oo kale inta uu ku guda jiray yaa ku gacan siiyey? Iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ku saabsan taariikh nololeedka Cabdi Tahliil Warsame ayaynu ka hadli doonaa. Alaaba toddobaadkiiba mar ayaynu idiin soo gudbinaa daawada, islamarkaana aynu ka hadalnaa taariikh nololeed fanaan uu leeyahay, islamarkaana annagu u kala xulanayno haddaba tiro 10 gaaraysa asxaabta ku xiran Warbaahinta Wararka Maanta. Fanaankii ay usoo codeeyaan in toddobaadka aynu usoo gudbinno taariikh nololeedkiisa ayaynu usoo gudbinaa. Haddaba caawana waxaynu ka hadli doonaa Alla naxariistii janneeca ka waraabiyey Cabdi Tahliil Warsame oo muddo ku xanuunsanayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawada, mar kale waxaynu ku xasuusinaynaa haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu kaa codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad ugu noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela wararka, warbixinada, xogaga gaarka ah iyo sidaa oo kale ka hadalka taariikh nololeedka fanaaniinta aynu idiin soo gudbinayno. Ku darso oo ha ka tegin, haddii aad ka hesho muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno, waad sii share garayn kartaa si asxaabtaada sidaada oo kale ay kaga bogtaan islamarkaana ay kaga helaan.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhamee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xumba kii dhigta ogow dhaxal, dhulka kii xaada ogow dhaxal.
Geeridu waa xaq, qof walibaana maalintii ayuu dunida ka huleeli doonaa. Waxaa gudaha magaalada Muqdisho maanta aas weyn loogu sameeyey, Allah u raxmadee, fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, Cabdi Tahliil Warsame, oo muddo 12 sano ah ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Mana jirin wax ogaal ah uu sannadahaasi uu lahaa fanaanku.
Dhaliilay, uma wada dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhamee qaar baan dhaliilay.
Cabdi Tahliil Warsame waxa uu safka hore kaga jiray fanaaniinta qiimaha iyo mugga weyn ku dhex lahaa fanka Soomaaliyeed. Xaalad caafimaad darro oo soo wajahday ayuu habeenkii xalay ugu geeriyooday caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu baaqayay sannadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha bulshada in ay kaalin ka qaataan fanaanka caafimaadkiisa, maadaama uu ka mid ahaa haldoorada taariikhda ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhinaca wadaniyadda oo door weyn uu ka qaatay fanaanku. Balse muddo xanuunkaasi kadib waa uu geeriyooday.
Dowladdii ku-meel gaarka ahayd uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo dowladda iminka talada heese ee federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa lagu celcelinayay in si gaara wax loogu ogaado xaaladda caafimaad darro ee Allah u raxmadeeye Cabdi Tahliil Warsame. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhowr dal la isku dayay in la geeyo, qaarkoodna la gaarsiiyey si caafimaadkiisa loogu dabiibo. Ugu dambeyn isbitaalka Digfeer ayaa muddo lagu dabiibaya xaalkiisa, balse tii alleh ayaa soo dhammaatay. Goobta aaska oo ay kasoo qayb galeen bulsho kala duwan iyo bahda fanaaniinta ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay xubno ay ka mid yihiin fanaan Maxamed Maxamuud Xeebow, Abwaan Xirsi Dhuux iyo muusishin Subxaayo, oo intuba sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay uga tacsiyadeynayaan geeridii ku timid haldoorkii faneed Cabdi Tahliil Warsame oo Muqdisho ku xanuunsanayay in muddo ah.
Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna waa uga tacsiyanaya. Haddaan wax yar dul istaago Cabdi Tahliil inta aan ka aqaano, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu fankiisa ku bilaabay dhinaca magaalada Boosaaso oo uu ka soo baxay. Kabacdi wuxuu ahaa fanaaniintii ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo heesta Onkod la yidhaahdo ayuu kaalinta koowaad ku galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ka mid ahaa hobollada Waaberi. Wuxuu ifka uga tegey 13 carruurah oo muxuu ahaa markay sarrifmeen ama wax ay wax sii dhaleen isgaaray ilaa iyo 42 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ka tirsanaa kooxdii Danan waqtigaas, inuu fanaan weyn.
Waxaan joognaa tacsida ama qabuuraha Cabdi Tahliil Warsame ayaa ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Gaar ahaan wuxuu ka baxay fanaaniinta Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan hoblada Waaberi buu ahaa. Macallimiintii aan ku dayanay buu ka mid ahaa Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi wuxuu ahaa nin qaali ku ah fanka Soomaaliyeed iyo ummaddaba. Wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa nin iskii u shaqeeyo oo inji wasaarad la odhan jiray, hadda inay jirta in kalama hube, ayuu ka shaqayn jiray.
Cabdi Tahliil Warsame waxa uu ku dhashay deegaanka Wardheer sanadka 1952-dii. Sanadkii 1968-dii fanaanku waxa uu ku luqeeyey heestiisii labaad ee caan baxday ee la oran jiray Onkod, taasi oo ah mid weli Soomaalidu ay aada u xusuusato. Heeskaasi waxa uu dhiibay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Sanadkii 1971-dii waxa uu ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay, waxuuna ku weelinayay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar. Fanaaniintaasi dhammaantood waxa ay noqdeen xidigaha kooxda Hobolada Waaberi. Kooxihii kale ee uu Cabdi Tahliil Allah u raxmaday la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa kooxdii Danan oo uu ka mid noqday hogaanadii sare ee kooxdaasi. Heesaha caan baxay oo uu ku lahaa fanka waxaa ka mid ahayd heesta Soomaali Soomaali baa leh, heese kale oo wadani iyo weliba jacayl. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan loogu baaqay in il gaara ay ku haysa haldoorada Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dowladdu awood u leedahay in caafimaad dibadda oo bilaash ama lacag la-aan ay u qaado haldoorada ku xanuunsanaya gudaha dalka Soomaaliya.
Xafiisyada waan dhaliilay, ma wada dhamee qaar baan dhaliilay, waan dhaliilay. Xafiisyada waan Qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.